Dhowr sano ka hor, beeraleyda gobolka Hiiraan waxay ahaayeen kuwa ku mashquulsan tacbashada galleyda oo uu caan ku ahaa gobolka Hiiraan marka laga hadlayo dhinaca wax soo saarka dalagga beeraha. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxa ay beeraleyda gobolka Hiiraan u jihaysteen dhinaca wax soo saarka khudaarta oo markii hore gobolka loogu keeni jiray gobolada deriska la ah sida gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa sarakac laga dareemayaa qiimaha lagu kala iibsado khudaarta suuqyada magaalada Beledweyne, waxaana dadka qaarkood ay sheegeen in ay sababtu tahay in ay yaraadeen wax soo saarka beeraleyda gobolka Hiiraan kadib markii sida ay sheegeen ay waayeen cid caawiso. Waxa ay sheegeen ganacsatada in bashashu tahay tan ugu badan ee gobolka u iibgeeyo gobolada kale ee dalka Soomaaliya.
Socotaa xoogo way sara kacday, awal way fadhisay, way sara kacday. Sida micnihii qaraha oo kale iyo maaragtay yaanyada iyo maaragtay wixii lamid ah mooska qudaarta dhan way sara kaceen aad iyo aad. Awal macnaha qaraha annaga halkii xabo waxaan gadi jirnay $2, hadda waxaan gadaynaa $3. Sidaasoo xaaladiisa maraysaa. Wuxuu Ilaahay kor ka keenayna alxamdulilah baan leenahay mar weliba 100%. Hiiraanna waaba macnihii waxay tahay meel fatahaada in badan aad iyo aad u saameyn weyn mar kasta oo u geysiiso, mar weliba ama sanad kasta oo la gaaraba 100% saameyn weyn ayay u geysiistaa. Macnaha 100% waa macnihii waa meel god ah, marka waa iska degaysaa, waa qudaartii meel la kala dhiga ma la arkaayo. Wixii dhammaa waa roob iyo dhiiqi iyo rafaad, dadkii meel maray ma garanaysid, baabuurtii meel ay kala istaagta ma lahan. Aad iyo aad xaaladiisa aad iyo aad u cakrintaa marka roobka la da'o, waayo suuqii waa iska waxaysan yahay oo maarata suuq waxaa waaye oo maarata dhiiqadiisa ay badan tahay, dadkii meelay maraan arki maysid, baabuurtii meel istaagta arki maysid. Waxaana loo iibgeeyaa ilaa iyo Boosaaso, ilaa Garow, meel kastaan u iibgeynaa. Maaragtay intana Xamar waa loo qaadaa, marka micnihii Xamar qudaarta ay ka go'do waa loo qaadaa ilaa gobollada dhexe, meel kastaa loo qaadaa. 24 saac kuma macnaha wax alaala wixii yimaado kuma daahaan, way ka baxdaa.
Maadaama ay meelahii magaalooyinka roob hataa waa ka socdaan, mooskana xoogo u daro, mooskana xoogo waxaa roob iyo wixiisa haysto, khudaarta intaa kale waa fiican tahay. Alaabta marka la keeno anigu Guriceel iyo Matabaan iyo meelahaas u sii qaqaadnaa.
Gobolada ugu badan ee hadda khudaarta loo sii qaado gobolka Hiiraan waxaa ka mid ah gobolada Galgaduud, Mudug, Hargeysa. Gobolka Hiiraan baradhada waxa uu ka helaa dhinaca dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Bashiir Cabdulla Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.